Deeq lacageed oo dhan $2,000 ayaa la gaarsiiyey deegaanada Galooley iyo Daarusalaam, waxaana ugu deeqay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, wuxuuna usoo wakiishay Deeq Cabdirashiid. Lacagtan ayuu kaga qayb qaadanaya xildhibaanku biyo dhaamiska xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaas ayaa u mahadceliyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Alxamdulilah, awalan Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay goobtan. Bacdeen waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo la dareena danyarta Jamhuuriyadda Somaliland, ama ayagu ha ahaadaan kuwo beeshiisa ka soo jeeda ama ha ahaadaan kuwo danyarta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Xildhibaanka keliya ee la dareenka ah Jamhuuriyadda Somaliland baa wuxuu isoo wakiishay lacag cadadkeedu gaadhayo $2,000. 2,000 labadii guddoomiye waa kuwan aan ku wareejiyey.
Marka xiga waxaa aad aan ugu mahadnaqayaa oo na soo gaadhay Deeq Cabdirashiid oo uu soo wakiishay xildhibaanka Barkhad Batuun xafidullaah, xilligii loo baahnaa ee baahideedu ay taagnayd buu soo dhiibay lacagtaa 2,000 ee dollara. Anigoo ah guddoomiyihii Daarasalaam, waxaan hayaa lacagta $1,000 weeye. Waxaan leeyahay xildhibaanka iyo ciddii kale ee arrintaa ka soo shaqaysaba ama suldaamada, waxaan leeyahay wacyi adag baa lagu jiraa. Marka hore shaqadaa dheer iyo fikirka faraha badan ee aad ku dadaasheen dadkiinna baahiyaha iyo dhibaatooyinka haysta inaad marba wixii Ilaahay uu idinku dhiibay aad soo gaadhsiisaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan raalligelin ka bixiyo suldaanka, Suldaan Nadiif, oo maalmo dhoweed adigu hadallo aan dee munaasib ahayn odayaal deegaanka ka mid ah ay yidhaahdeen. Marka hore suldaankaasu waa suldaan Madhibaan. Qof kastaoo Madhibaana meel kastuu joogaba dee waa suldaankiisii. Madaxda in laga xishoodo oo aan waxaan u qalmin la yidhaahdaana waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaan leeyahay suldaanka 100% anigoo ku hadlaya deegaanka Daarasalaam ummadda ku nool, waxaan leeyahay suldaan, arrintaa raaligelin xaal iyo boolojiis baanu ka bixinnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Aadan Maxamed Jaamac, guddoomiyaha Galooley, aniga Caaqil Xasan baa halkan maraynay. Wuxuuna soo gaadhsiiyey Deeq Cabdirashiid lacag $1,000. Marka laga reebo guddoomiyaha kale 1,000-ka dollar lagu wareejiyey. Markii hore lacagtu waxay ahayd $2,000. Aniga waxaa laysoo gaadhsiiyey lacagtaa 1,000-ka dollara. Waxaa soo dhibay lacagtaa nimankii soo wakiishay Barkhad Batuun. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembiga walintoon ha dhaafo. Ilaahay waxaanu ka barnay meeshay ka soo saareen Ilahay wax khayr qaba ha ka siiyo.
Taa markaan ka gudbo, waxaana soo gaaray lacagtaa 2,000 ee dollara ee ay guddoomiyaashu sheegeen. Waana soo gaaray, waxaana soo gaadhsiiyey Deeq Cabdirashiid Maxamed. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa ninkaa isu xilqaamay magaalooyinkaa cusub ee barakacayaasha ah isu xilqaamay, meesha uu ka soo saaray laba jibbaarkeed iyo saddex jibbaarkeed ba Ilaahay u labalaabo.
Iyo Caaqil Mahad Salaad, waxaana soo gaadhay 2,000 ee dollar oo kunna ay leedahay Daarasalaam, kunna ay leedahay Galooley. Waxaa Ilaah baa mahad leh. Mahadda labaad waxaannu u celinaynaa xildhibaanka Barkhad Jaamac Batuun. Ogyahay abaar baa dalka ka dhacday. Waxaannu ku codsanaynaa mar haddii abaaru dhacday oo la wada ogyaho Soomaaliya oo dhan ay dhammaysay, in xildhibaanka iyo suldaanka ayaa nooga wakiil ah abaaraha wixii lagu bixinayey ee aannu qayb u helayno in guddida abaaruhu noo tixgeliya.